Qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu dalka Qatar kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar oo sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Qoraalkan oo aad u dheer waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin iskaashi dhex mara Somaliland iyo dowladda Qatar oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha iyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida, sida qoraalkan lagu sheegay. Qoraalkan uu sidoo kale soo saaray xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu madaxda dowladda Qatar, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha uu la kulmay, uu kala hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen labada dhinac arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka, gambadda cas, iskaashi dhex mara labada dhinac oo ay qayb ka tahay iskaashiga dhinaca ganacsiga, waxbarashada iyo tamarta. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu sheegay madaxda dowladda Qatar ee la kulmay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale muddo 34 sano ah, inkastoo weli ay wax aqoonsiya helin. Inay doonayaan inay ka qayb galaan maqaam saran ay ku helaan kulamada caalamiga ah ayuu sidoo kale madaxweyne Ciro u sheegay ra'iisul wasaaraha Qatar ee uu la kulmay, sida qoraalkan lagu sheegay. Sawirro sidoo kale uu baahiyey xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka muuqanaya madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Qatar oo wada fadhiya. Dowladda Qatar weli war rasmi ah kama soo saarin arrintan. Sidoo kale waxaan ka hadlin dowladda Soomaaliya.
Hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada. Hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.